Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah. Qisadan khayaanada ah, ficilada ku jira iyo khayaanada la isku maleegayo ma malayn karaysid. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: shaqsiga aan sidaasoo dhan ugu kalsoonaaday, xataa aan walaashay ku daray, marnaba kama malaynayn inuu sidaa ii khayaanayo. Marnaba isma lahayn qofka dadka kuugu dhow ayaa sidan kuu khayaanaya. Haddaba saaxiibayaal, yaana qisada wax horudhacay naga siine. Hor intaana qisada bilaabin, waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, falowna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Ciyaad. Ciyaad isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Ciyaad waxa uu ku bilaabay qisadiisa: qisadani waxay dhacday markii aan jiray da'da 22 sano. Xilligaas waxaan ku jiray sanadka afraad ee jaamacadda. Laakiin haddii aan dib ugu noqdo qoyskayga, aanina baro. Hooyaday magaceeda waxaa la dhahaa Naadiya, aabbahayna Xasan ayaa la dhahaa. Aniga waxaa iga yar saddex gabdhood. Gabadha igu soo xigta waxaa la dhahaa Nawaal, tan kusii xigtay Hinda, tan ugu yarna Xanaan baa la dhahaa. Markaa aniga yaraantaydii walaalahay aad baan u jeclaa. Sidoo kale ilaa intaa kasoo koraynay waxaan ahayn kuwo isjecel, isku xiran. Aabbahay iyo hooyaday sidoo kale waxay ahaayeen shakhsiyaad wanaagsan. Annagu waxaan ahayn qoys iska basiid ah, nolol miidhala oo dhexdhexaad ah ku nool, laakiin waxaan haysanay farxad. Dadka taajiriinta ah waxaa laga yaabaa ayagoo hanti fara badan haysta inaysan farxad haysan. Waxaad arkaysaa dad aan waxba haysan oo fuquro ah, haddana haysta nolol qurux badan oo farxad ay ku dheehan tahay. Annaguna fuqurana ma ahayn, taajiriinna ma ahayn, dhexda ayaan ugu jirnay. Sidaas ay tahayna waxaan ahayn qoys aad isugu faraxsan, kuwa kuwa kale oo ku faraxsan yahay. Xataa maalin muran dhexdeena kama dhicin. Sababtuna waxa weeye midba midka kale wuu ixtiraamaa. Annagu waalidiinteen waan ixtiraamnaa, si wanaagsan ayay labadeenna waalidna ay noo soo barbaariyeen. Dadka qaar markayna arkaan annagoo faraxsan, wada ciyaarayna, kuwan farxaddoodu waa heer waali ayay dhahaan. Sidaas ay tahayna wakhtigii waayuhuba way socdaane, aniga waan soo koray ilaa heer dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa aan heer jaamacadeed soo gaaray. Halakan weeye meesha ay sida rasmiga ah ay qisadayda uga bilaabanayso. Markii aan jaamacadda bilaabay, aniga shaqsi aad ugu faraxsan baan ahaa bilowga jaamacadda, sababtoo ah aniga waxaan ahaa shaqsi furfuran, firfircoon, bulshaawi ah, dadka ay isdhexgeli karaan. Sidoo kale aniga waxaan ahaa qof qadarinta iyo qiimaynta saaxiibtinimada ay aad ugu weyn tahay. Sababtuna waxa weeye taas waxaan ka bartay aabbahay. Waayo aabbahay markii aan yaraa qof buu guriga ugu yeeri jiray, kani waa saaxiibkii ayuu dhihi jiray. 30 sano ayaan saaxiiba ahayn. Si saa'ida ayuu ugu faraxsanaan jiray inay ninka ay saaxiibaha yihiin 30 sano ay saaxiibo ahaayeen. Marka aniga waxaan niyaddayda geliyey shayga saaxiibtinimada la dhaho inuu yahay shay qiimihiisu aad u sarreeyo. Waxaan jeclaa qof kasta aan la saaxiibo inaan u noqdo saaxiib wanaagsan oo daacad u ah. Markaa aniga badanaa saaxiibo badan ayaan lahaa. Si kastaad saaxiibo badan aad u yeelatid, jaamacadda waxaa dhici karta 10 qof inaad saaxiib la noqotid, laakiin saaxiibo waxaa jira aadan isku dhoweyn. Keliya markaad galaaska timaadaan uunbaa saaxiiba tihiin, markaa kala tagtaanna dee meelihiina ayaa kala gelaysaan, nin walba xaafadiisa ayuu aadaya. Laakiin waxaa jiri kara saaxiibo khaas adiga ku noqon kara, kuu dhow oo wax walba aad isla wadaagtaan, shay kasta aad wada sheergaraysaan. Markaad murugaysantoo kale aad u imaanaysid, aad ku dhahaysid: saaxiibo, maanta muruga ay haysatee, bal arina kan ila xali. Saaxiibo waxaa jira aad dareennadaada la wadaagtid, iyaguna dareennadaada ka soo qaada dareenkooda oo kale. Yacni shayga kugu dhacay ayaga shay ku dhacay oo kale ayay ka soo qaadayaan. Empathy weeye, yacni way kula sheergaraynayaan. Marka aniga saaxiibo aan arrimaha isla sheergarayno oo aad iigu dhow ayaa jiray. Waa laba saaxiib, midna waxaa lagu magacaabaa Basaam, midna Axmed. Waxay ahaayeen labadii saaxiib aan jaamacadda bilowgeedii aan isbarannay, waxayna noqdeen labada saaxiib ee garbahayga ah, aadkana iigu dhow. Laakiin arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay, saaxiibkay Basaan waxa uu lahaa shaqsiyad qarsoon.
Yacni shakhsiyaddiisu way ka duwaneed shakhsiyadda anigii saaxiibkii Axmed. Sidaas ay tahayna shakhsiyaddiisa waa ku tixgelin jirnay. Shakhsiyadda qarsoon uu lahaa ayaa waxay ahayd, anigii saaxiibkii Axmed mid kasta gurigiisa kan kale wuu tegi jiray. Anigu Axmed gurigiisa waa tegi jiray, Axmedna gurigaygu wuu imaan jiray, Basaam isagoo uu nala socdo. Laakiin Basaan marnaba gurigiisa nama geyn, nama tusin, qoyskiisa ma garanayno. Keliya saaxiibo ayaa nahay. Waa shaqsi wanaagsan, qaabkuu noola dhaqmo, qaabkuu noola sheekaysto, qaabka aan farxadda u wada qaadanno waa siman tahay, laakiin qoyskiisa nama barin. Sidoo kale Basaam wuxuu nagaga duwan yahay isagu hanti ahaan ama dhaqaale ahaan waa nin naga hanti badan. Sababta aan ku garanayna waxa weeye, maalin kasta wuxuu ku imaan jiray jaamacadda gaari cusub, halkan anagu taxi ama lugteena aan ku imaanaynay. Markaa annagu waxaan dareennay saaxiibkeenna Basaan inuu ka soo jeedo qoys hanti leh, qoys jeebkooda uu buuran yahay. Waayo dee nin maalin kasta gaari noocaa ku imaanaya, hadduu maanta gaariga jaamacadda ku imaanaya automatic yahay, beri gaari geeru ku imaanaya, hadduu gaari cad ku yimaadana gaari madow ayuu saadama ku imaanaya. Marka ninka noocaas oo kale ah, dee indhahaaga markayd qiyaasaan waxay isdhehaysaa, ah, waa ninay u kala kacsan tahay, waa nin hanti haysta. Sidaas ay tahayna qoyska saaxiibkan Basaam magaalada aan joogno ma aysan joogin, magaalo kale ayay degnaayeen. Laakiin maadaamuu jaamacadda xaggan ka dhiganayay, waxay ku khasbanaadeen qoyska saaxiibkii Basaam inay magaalada aan joogno ay soo degaan, halkaa ay yimaadaan. Markay halkaa yimaadeen, saaxiibkii Basaan yaa la joogtaa markaan ku noorno, qoyskaagu hadda xaafadda jooga intee ka kooban yihiin? Basaam wuxuu noogu jawaabaa, xaafadda waxaa jooga hadda hooyaday iyo walaalkayga iga weyn. Markaan dhahno xaafadda aan ku raacno, aan bal waqti kula soo qaadano, wuu naga diidi jiray. Mararka qaarkood xataa wuu naga xumaan jiray. Marka annagu waxaa isniri arrimo u qarsoon weeye isage, maxaa faraha inii gashay, farahaba kala baxa. Faraha ayaan kala baxnay, laakiin saaxiibtinimadeennu si caadiya ayay u socotay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah saaxiibkeen Basaam inuu jaamacadda ka maqnaado muddo 3 beri ah. Markaa anigii saaxiibkii Axmed aad baan ugu welwelnay. Saaxiibkii Axmed ayaan ku yidhi, saaxiibkii Axmed oo idhegeyso, Basaam hadda 3 beri ayuu jaamacadda ka maqan yahay, annaguna saaxiibadii ayaa nahay, xaaladiisa kama warhayno. Waa inaan xaafadooda tagnaa, xaaladiisana aan soo ogaanaa. Maxaan saaxiibba ka nahay haddii aanan mar xaaladiisa ogaanayn? Sidoo kale saaxiibkan wuxuu ku sugan yahay aanan garanayn. Waayahay buu yidhi, lambarkiisa ka warran daawacno. Haye, lambarkiisa ayaan wacnay, laakiin lambarkiisa waa uu xiran yahay. Markaa saaxiibkii Axmed ayaa igu yidhi, ciyaadow idhegeyso, arrinku kama sokaynayo inaan xaafadooda tagno, aan halkaa ku booqanno si aan u ogaano xaaladda saaxiibkeen iyo waxa uu ku sugan yahay. Waayahay baan ku idhi. Anigay saaxiibkay Axmed waan is soo raacnay, waxaan nimi xaafaddii saaxiibkii Basaam. Markii aan xaafaddii nimi, horey wuxuu noogu sheegay xaafadda inay la joogaan hooyadii iyo walaalkiisa ka weyn. Annaga waxaan bilownay ilbaabka inaan ku gargaraacno, laakiin ilbaabka si kastaan u gargaraacnay, meesha aan saacada u taagnayn, ilbaabka waa laga furi waayey. Si kastaan xoog ugu gargaraacno lama furayo. Kadib waan yaabnay. Annaga niyaddeenna waxaan isniri, saaxiibkii Basaam maxaa ku dhacay, maxaa helay? Anigii saaxiibkii Axmed oo aad u welwelaynaa ayaan waxaan kusoo noqonnay guriga qoyskayga. Aabbahii Xasan ayaan u sheegay saaxiibkii Basaam inuu xaafadooda gargaraacnay, ilaa hadda la furi waayey, garan la'nahay meeluu aaday, lambarkiisu uu xiran yahay. Markaa aabbahii saaxiibkii Basaam wuu garanayaa. Aabbahii Xasan ayaa wuxuu igu yidhi, dhegayso wiilkayga Ciyaadow, waxaa laga yaabaa saaxiibkaa in ay dhibaata gaartay ama wax ay ku dhaceen, magaaladii horey ay uga soo guureenna ay dib ugu noqdeen, marka arrimo ay jiraan. Waxaan ku yidhi, aabe, waa dhacdo, way dhici kartaa arrinkaasi, macquul weeye. Marka wuxuu yidhi, waxba ha welwelinina, isaga ayaa dib u soo noqon doona markuu xaaladaha qabsaday ay kasoo dhammaadaan, ama waxaa dhici karta buu yidhi teleefonkiisa inuu furto. Haye baan ku nidhi. Annaga jaamacaddeena ayaan iska wadanay, annaga u welwalayna saaxiibkeen Basaam, waayo saaxiibkeen Basaam booska walaalkay oo kale ayuu igu jiray, Axmedna sidoo kale booska walaalkay ayuu igu jiraa. Marka saddexdeennuba sidii dad walaala ah uun baan u dhaqanaa markii laga soo tago saaxiibtinimadeenna. Wax kastoo dareen ahna waan isla wadaagnaa markii laga reebo Basaam. Basaam shakhsiyadiisu waa secret, waxyaalo badan buu naga qariyaa, annagana ma garanayno waxyaalaha uu naga qariyo. Keliya saaxiibtinimadiisa ayaan ku qadarinaa. Markaa dhowr ayaamood kadib dib ayuu ugu soo noqday Basaam jaamacadda. Markuu Basaam jaamacadda yimi, anigii saaxiibkii Axmed gaar baan ula baxnay. Waxaan ku nidhi, saaxiibow, waa kula dareen hadlaynaa. Markaa Basaam baa yidhi, saaxiibayaal, maxaa inagu dhacay? Waxaan ku nidhi, saaxiibow, lambarkaaga waa xiratay muddo 3 cisho ah, jaamacadda waad ka maqneed, annagu xaafadaadii ayaa kaa soo raadinay, waan garaacnay ilbaabka xaafadiinna, waan laga furi waayey. Saaxiibow, maxaa kugu dhacay? Xataa hadday wax uunku gaaraan, annagu maadaama saaxiibadaan nahay, dad shisheeye ah kaama nihine, Maad lambarka naga qabatid ama markaad baxaysid oo kale nala sheergaraysid, nala wadaagtid waxa ku helay? Basaam baa yidhi, saaxiib yaale, dhegaysta, arrin emergency ayaa igu timi, deg deg ah. Xaaladayda markaasna si aan ku kantaroolo ma aqoon, sababtoo ah waxaa laiga soo sheegay magaalada aan ka nimi, aan horey uga soo guurnay, inuu awowahaygii uu dhintay. Marka sidaa darteed geerida awowahey ayaan ka qayb galay, muddada 3da cisho ahna tacsidii ayaan ku maqnaa. Markaan arrinkaa maqalnay, annagu xobaa baa la walwalnay. Waxaan ku niri, laakiin Basaam saaxiib, arrinkaa inaad nala wadaagtid ayay ahayd. Basaam baa yiri, saaxiib yar, waan ka xumahay, khalad iga dhacay kan buu noqday. Insha Allah marka kale haddii aan wax samaynayo waa inala wadaagaya. Waayahay baan ku niri saaxiib. Kadibna Axmed intaan eegay waa ku yidhi, Axmedow saaxiib, maanta fadhiga adiga ku qoran, jeebkaaga xoogaa uu buran yahay waan u malaynayaa. Fadhiga marka waxa weeye meel meheradaa wada tegaynaa, Axmed baa lacagtii wada bixinaya, yacni bunki iyo shaah iyo wixii la cabayay Axmed baa bixinaya. Saaxiibadu iyagaa garanaya sida wax u qaybsadaan. Qaar waxaa laga yaabaa lacagta inay isku dardaraan, qaar waxaa laga yaabaa in ay mid uun wax bixiyo, maalinba mid uun wax bixiyo, ama markii meel lasoo fadhiistaba kii xoobaa jeebkiisu buuran yahay oo saaxiibadiisa kale dee jeebkiisu jeebabkoodu faaruqa yahay inuu ka bixiyo. Marka Axmed baan ku idhi, fadhiga adaa ku qoran maanta. Axmed baa yidhi waa yahay, laakiin Basaam baa yidhi, may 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 may, fadhiga maanta anigaa ku qoran, waan israacaynaa, xaafadayada ayaan maanta aadaynaa. Waa maalintii ugu horreysay uu saaxiibkii Basaam nagu dhaho xaafadayada ayaan isku raacaynaa, yacni xaafaddiisa uu noo kaxaynayo. Waayay baan ku niri. Markaa saaxiibkii Basaam gaarigiisa ayuu nagu qaaday. Sida uu noo waday waxa uuna geeyey xaafaddiisa. Markuu xaafaddiisa na geeyey, waxa uuna baray waalidkiis, aabbihiis iyo hooyadii iyo walaalkiis ayaa joogay. Waan la sheekaysanay, shaah iyo macmacaan iyo waxbaana loo diyaariyey. Marka waalidkiis ayaan waxay nagu dhaheen, suuqa maad gashaan, yacni maad shaqaysataan? Waxaan ku niri sidee? Waxay nagu dhaheen ganacsi ayaad samaysan kartaan, yacni nolosha ganacsiga ayaad geli kartaan. Waxaan ku niri, laakiin annagu weli arday baan nahay, jaamacad baan dhiganaa. Waxay nagu dhaheen jaamacadda iyo iskuma xirna inaad ganacsi samaysatid. Waxaad arkaysaa qof aan waxba baran oo ganacsi sameeyey, ganacsigana horumar ka gaaray. Marka hadda wiilkeenna Basaam oo kale, isagoo jaamacadda inala dhigta ayuu ganacsadaa, dhaqaalo badan ayaana bisha usoo xarooda. Idinkuna jaamacadda waad dhigataan, jaamacadda keliya ayaad isku koobteen. Marka annagu waxaan ku fakarnay, waxbarashadu faa'iido male miya oo ganacsiga maa ka faa'iido badan? Markaan arrinkaa ku fakarnay, laakiin waalidka ayaa waxay noogu jawaabeen, Basaam waalidkii, waxbarashadu waa tan ugu faa'iidada badan. Yacni waxay ugu faa'iidada badan tahay fursado badan baad helaysaa markaad wax baratid, sida aadan u haysan fursado markii aadan waxba baran. Waayo waxbarashadu waxay dhistaa caqliga qofka. Caqligiisa markii uu dhismo kadib buu waxyaalo badan samayn karaa. Qofku hadduu aqoon yar xataa leeyahay, waxyaalo waayo aragnimo ayuu leeyahay. Laakiin qofku hadduu aqoontii dhan ka indhatiran yahay, yacni ka indhasaaban yahay, uusan waxba baran, dee way ku adkaanaysaa waxyaalo badan noloshiisa ah inuu fuliyo. Marka waxbarashadu waa tan koowaad weeye, laakiin kan labaadna waa inaad dhaqaale samaysaa, waa inaad wuxuun aad dhaqaale ka samaysid aad la timaadaa. Waayo dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay fikir uun, shay uun cusub inaad ku fakartid, kadibna sida aad shayga u samayn lahayd ama u aas-aasi lahayd aad falgashid oo ficilka aad la timaadid. Markaad qorshii dejisid, waa inaad ficilkii aad la timaadaa. Markay sidaa nagu dhaheen qoyska saaxiibkii Basaan, aad ayaan uga mahad celinay qaabkay noo dhiirigeliyeen. Sidaa darteed waxaan ku niri, waan isku dayeynaa in aan fikrad ganacsi la nimaano oo aan ganacsi samayno annaga oo jaamacadda ku guda jirnaa. Markaas annagi waan ka soo baxnay qoyska, waan soo macasalaameynay, gaariga saaxiibkii Basaam ayaan soo fuulnay. Markaas saaxiibkii Axmed ayaa yidhi, waxaan u baahnahay musqul. Saaxiibkii Basaam ayaa yidhi, waa yahay, guriga ka soo gal. Markaas saaxiibkii Axmed wuu soo baxay, guriga ayuu galay. Cabaar kadib guriga ayuu ka soo baxay. Markuu guriga ka soo baxay oo gaariga igu soo galay shirka aan ku jiray, waxaan arkay isaga oo indhihiisa kuduudsan yihiin, yacni indhaha taagtaagaya, amkaagsan, yaaban. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, maxaa kugu dhaca Axmed? Maxaa wejigaagii oo dhan sidan u bedelay? Markaad iga baxaysa waa faraxsanayd, laakiin hadda waa bedelan tahay. May may, wax saaxiib, waxaa ma dhicin buu yidhi, waa caadi xaalku. Yacni laakiin aniga waan dareemay saaxiibkii Axmed inuu wax iga qarinayo, inuu wax la yaab leh la soo kulmay, laakiin waxaas uusan rabin inuu ii sheego. Ugu dambayn saaxiibkii Basaam ayaa gaariga soo galay, isaguna wuuna kaxeeyey. Kadibna qof kaste xaafaddiisa ayuu geeyey. Wakhtigu siduu u socdayba annagu waxaan dhammaynay jaamacaddii. Aniga jaamacaddii ayaan dhameeyey, saaxiibkii Basaam sidoo kale, saaxiibkii Axmed sidoo kale. Markaan saddexdeeniba jaamacadda dhammaynay, wakhtigan waa wakhtiga badanaa saaxiibadu ay kala firdhadaan, yacni ay kala tagaan. Markii waxbarashada la joogay waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, saaxiibo qaali isku ah, saaxiibo cashow milixa, saaxiibo wadajir wax ku cuna. Laakiin marka halkaa la dhammaystiro, badanaa saaxiibadu way kala firdhadaan.
Way kala tagaan. Mid waxaa laga yaabaa deegaankiisu inuu aado, mid kale deegaanka kasoo jeeda inuu aado, mid dhaqaale inuu raadiyo, mid mustaqbal gaara inuu samaysto, guursado, xaaladaha adduunyo ay qabsadaan, midba waxbaa ku dhegaya. Sababtoo halkaas markuu qofku ka baxo, noloshii dhabteed ayaa u bilaabanaysa. Yacni meel unbuu wejiga saaraya, meel unbuu wajahaya. Marka aniga shaqo ayaan raadsaday, halka saaxiibkii Axmedna uu shaqo raadsaday. Saaxiibkii Axmed macalin ayuu iskuul ka noqday, anigana shaqo waxaan ka helay mid ka mid ah xafiisyada dowladda, halka ayaan ka shaqo bilaabay. Halka saaxiibkii Basaamna isaga uu ganacsigiisa uu sii watay, maadaama isagu markii hore aan dareensanayn inuu ahaa nin ganacsado ah, yacni qoys hanti badan uu ka soo jeeday. Sidaa darteed annagu shaqaalayaal uun baan noqonay. Saaxiibkayna dee maalinba gaari noocaa, noloshu way u qosasho, way u kala kacsan tahay. Laakiin siraha arrinkaa ku hoos dugan si fiican annagu uma garanayno. Wax ka dambeeya, yacni ganacsigan uu sameeyo wuxuu yahay, muxuu qabtaa, annagu ma garanayno. Keliya inuu nin ganacsade ah yahay uun baan ognahay. Marka halkaa markaan ku kala dhaqaaqnay, annagu ma ahayn saaxiibo xiriirkoodii sidaa ku gooyey. Sidaas ay tahay, annagoo kulankeeni sida hore markaan dhallinyarada ahaynoo jaamacadda dhiganaynay aan u kulmayno uma kulmi karayn, laakiin mar kaste waan is soo xiriirinaynay, waan iswacaynay. Mararka qaarkood meheradaha ayaan isugu imaan jirnay, mararka qaarkoodna xaafadaha ayaan isku casumi jirnay. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah, ani oo gaari wata shaqadaydana u socda ayaa gaarigay gaari kale ku dhacay. Markuu gaarigay gaariga kale ku dhacay, aniga ayaa khaladka lahaa. Ninkii gaariga iska lahaa ayaa soo degay, waxa uu yidhi: "Adiga ayaa khaladka leh, gaarigaygu waad jebisay, sidaa darteed lacag intaa gaaraysa waa inaad bixisaa." Marka lacagta uu ninkani sheegtay lacag aad u tiro badan bay ahayd, markaasna $1000 ku dhow ayay ahayd. Marka lacagtaa $1000 ku dhow aniga ma awoodin inaan bixiyo, xataa mushaharkayga lacagtaas ma gaarayn. Sidaa darteed ninkii wuu i qabsaday, waxa uu yidhi: "Hadday saas tahay dee aniga waan ku xiranayaa." Laakiin aniga markiiba waxaan wacay saaxiibkii Basaam, waayo waxaan soo xasuustay isagu inuu ahaa nin ganacsado ah, lacag haysta. Aabbahii hanti badan kuma ogi. Haddii aan waalidkay la hadlo, arrinkan way ka murugoonayaan, lacagta intaa gaaraysana kuma ogiyo, halkaa waqti kuma bixin karaan. Laakiin waxaan ogaa saaxiibkay Basaam inuu xoobaa jeebkiisu cayilnaa. Isagii ayaan wacay, waxaan ku yidhi: "Saaxiib Basaam, arrin baa igu dhacday, waa la i haystaa, maanta garab baan kaaga baahnahay. Nin baa gaarigay gaarigiisu isku dhaceen, lacag intaa la eg ayuu iga dalbaday." Basaam baa igu yidhi: "Saaxiib, i dhegayso, waxba ha walwalin, anigu inti aan kuu joogo cidna kuma qabsanayso. Aniga ayaa hadda kuu imaanaya, aniga ayaana hawshaa dabaraya, ee meeshaad joogtid keliya adreeskeeda ama tilmaamteeda iisoo dir." Waayahay baan ku idhi, meeshaad jooga ayaan message ahaan tilmaamteeda ugu diray. Ugu dambayn isagoo gaarigiisa wata ayuu meesha yimi, ninkiina lacag ayuu siiyey oo halka ayuu igu furdaamiyey aniga. Kadibna wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxba ha welwelin, hadday dhibaato kugu dhacdo aniga ayaa ku caawinaya." Markaa aniga saaxiibkii Basaam aad ayaan ugu mahadceliyey. Saaxiibkii Basaam ayaa wuxuu igu yidhi: "Saaxiibow, laakiin adiga mushaharkaa qaadatid ma badna miya?" Waxaan ku yidhi: "Saaxiib, ma badna, waa lacag yar." Wuxuu yidhi: "Saaxiib, hadday saas tahay suuqa ganacsiga waa inaad soo gashaa, waa inaad ganacsi bilowdaa. Suuqa ganacsiga ayaa mar walba kuu lacag badan, dakhliyo badan ayaad faa'iideysaa." Waxaan ku idhi: "Saaxiib, laakiin lacagtan hadda haysto lacag rajo ahaan ganacsi inaan ku sameeyo ah ma aha saaxiib, waa lacag aad u yar. Marka rajo ganacsi weli hadda iguma jirto, markii ay rajadaasi i gasho ayaan ganacsi aas-aasi doonaa." Waxa uu yidhi: "Saaxiib, waa saxe, ee arrin ayaan rabaa saaxiib inaan kula wadaago." Waxaan ku yidhi: "Saaxiib, waad ila wadaagi kartaa, adigu saaxiibkay ayaa tahay, waxaad rabtid ayaad ii sheegi kartaa, aniga waxaan kaa caawin karo waan kaa caawinayaa." Waxa uu yidhi: "Dhegayso Ciyaadow, adigu saaxiibkay oo keliya ma tihid, waxaad igu jirtaa booska walaalkay oo kale, saaxiibtinimadeena markii laga soo tago. Marka saaxiibow, aniga waxaan hadda ka hor markaan gurigiina tagay waxaan arkooday oo caashaqay walaashaada Nawaal. Marka waxaan doonayaa walaashaada Nawaal in aan guursado, ay mustaqbalkayga noqoto, xaaskayga noqoto. Saaxiib, waxaan doonayaa anigii adiguna inaan xidhiidhno, ee sidee u aragtaa?" Waxaan ku idhi: "Saaxiibo Basaam, horta adiga shakhsi wanaagsan baa tahay, waxaad tahay walaalkii oo kale, waa sida aad sheegtay, waxaadna tahay saaxiibkayga qaaliga ah. Marka saaxiibkayow, horta walaashay in aan anigu kugu daro wax fudud weeye, ma dhib badnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qoyskaaga inay qoyskayga u yimaadaan oo la kulmaan, waayo ilaa maalinta aan isbarannay ilaa hadda qoyskaaga marnaba qoyskayga ma barin oo ayagu ismaba yaqaaniinba. Mar kasta markaan kugu dhaho qoysaska aan isbarnana, adigu waad iga diidaysay. Laakiin hadda maadaama gabadha walaashadeed Nawaal aad soo doonanaysid, waxaa muhiim ah inaad qoyskaaga soo kaxaysid, aad qoyskayga u keentid, si fiican isku dhex galaan, isbartaan, kadibna gabadha lagugu daro. Gabadha walaashay ahna inay ayadu raalli ka ahaato, Taasna way jirtaa. Ayadana arrinka ayaan kaala hadlayaa, oo hadday ku aqbasho dee aniga ayaa kusoo wacay, kula soo hadlaya. Marka aan kula soo hadlana qoyskaaga ayaa qoyskayga u keenaysaa, kadibna saaxiib arrinka halkaas ayaan ku dhammaynaynaa. Waayahay buu yidhi, adigu aniga igu soo warceli, markaad igu soo warcelisid qoyskayga ayaan soo kaxaynayaa, qoyskiina ayaan u keenayaa, gabadhana sidaa ayaan kusoo doonanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga waan soo tegey, arrinkii ayaan waalidkay la wadaagay. Waalidkii waxay dhaheen waa sax, laakiin walaasha Nawaal arrinkan la wadaag. Walaashay Nawaal ayaan ku idhi, walaashay Nawaal, waxaa kaa helay saaxiibkay Baasim, waxaana uu doonayaa inuu ku guursado, ee sidee u aragtaa? Laakiin walaashay way xishootay. Kadibna waxay tidhi, walaal waa caadi, mar walba gabar baan ahay, in la iguursada ayaan u joogaa. Anigana ma jirto qofaan hadda xiriir la leeyahay, qof aan rajaynayo inaan isguursano. Sidaa darteed dee sababaan ku diido saaxiibka Basaam ma jirto, waayo Basaam waa garanayaa, shaqsi aad adig iyo isagoo aad gurigeena imaan jirteen ayuu ahaa, shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, dabeecad wanaagsan leh. Marka shaqsigaas aniga ma diidayo, waan ogolahay guurkiisa. Markaan hadalkaa walaashay ka maqlay, aniga aad baan u farxay. Saaxiibkay baan wacay Basaam, arrinka ayaan la wadaagay. Waxaan ku yidhi, isla berriba qoyskaaga waa soo kaxayn kartaa oo walaashay waa soo doonan kartaa. Waayahay buu yidhi. Maalinta xigtay markii la gaaray, qoyskiisa ayuu soo kaxeeyey, guriga ayay noogu yimaadeen Basaam, hooyadii, aabihii, walaalkii. Markay guriga noogu yimaadeen, qoyskeenna ayay la kulmeen. Qoyskiisu waxay ahaayeen qoys farxad badan, sidoo kale wanaagsan, yani hadalkooda sida aan ka dareemayey si fiican dad u wada dhaqmaya, isfahansan ayay ahaayeen. Sidaas ay tahayna Basaam qoyskoodu ma ahayn qoys bulshaawi ah sida wiilkooda Basaan oo kale. Basaam isaga ruuxiisa qof bulshaawiya ma ahayn, qof iska xirxiran ayuu ahaa. Saas ay tahayna dad wanaagsan weeye. Marka waxay dhaheen gabadha iyo wiilka inaan isku darno weeye. Waqti ayaa laisku qabtay in 3 beri kadib arooska iyo meherkaba laga dhigo. Markaa waqtigu siduu u socdayba saddexdii beri ayaa la gaaray, kadibna arooskii iyo meherkiiba hal mar ayaa la wada qabtay. Markaa Basaam walaashay wuu kaxeeyey, guriga guryihiisa ka mid ah ayuu la degay, halkaas ayay ku wada noolaayeen. Sidaa darteed walaashay waqtigaa waxay heshay waqti damaashaad, yacni damaashaad markaa ku leeyahay, ayada iyo Basaam waxay galeen bishii malabka, ayagoo tegaya wadamo kala duwan, wadamo kala duwan ku dalxiisaya, maadaamuu Basaam ahaa shaqsi hanti haysta, lacag leh. Marka aniga waxaan gaaray da'da 30 sano. Waalidkay waxay igu dhaheen, wiilkaygiiyo da'da 30 sano ayaad gaartay, ilaa haddana ma guursan, yani da'da guurka waad ku jirtaa, ilaa haddana ma guursan, maad guursatid? Maxaad ilaa waqtigan la sugaysaa? Maxaad ilaa waqtigan u joogtaa? Marka hadda aniga guriga waalidka ayaan ku noolahay, guri ii dhisan ma jiro, mushahar yar ayaan qaataa, laakiin rajadaydu waxay ahayd guri inaan dhisto. Marka waxaa jirtay gabar Amaani la dhaho aan xiriir la leeyahay. Gabadhaasi waa gabar wanaagsan, shakhsiyad ahaan waa qof aad u wanaagsan, dabeecad wacan, degan, qurux badan. Sidaas ay tahayna waxaan islahaa ayadu sida walaasha Nawaal oo kale markaad aroosatid waxay u baahan tahay de in wadamo kala duwan la geeyo, dalxiis lasoo wareejiyo, bisha malabka meelo qurux badan lagu soo qaato. Waxaan islahaa maadaama dee mushahar yar qaadatid, gabadhan haddii aad guur ka dalbatid amay kaa diitaa. Laakiin waxaan si kastay ahaataba ka dalbo. Aniga Amaani ayaan u tegey, waxaan ku yidhi, Amaaniyey, horta waad ogtahay inaan xiriir labadeenu wada samaysanay. Sidaas ay tahayna anigu mushahar badan ma qaato, mushahar yar ayaan qaataa, xafiis dowladda ayaan u shaqeeyaa. Mushaharka aan qaato dee biil ahaan labadeenna wuu nagu filnaanaya. Adiguna sidoo kale waad shaqaysaa, aniga waxba shaqadaada carqalad kaa gelin maayo. Haddaad jeceshahay waad shaqaysan kartaa, shaqadaada waad sii wadan kartaa haddii aan nolosha wadaagno. Aniga laakiin waxaa kuu awoodaa inaan aqal yar kuu dhigo guriga, sidoo kalena aroos yar aan kuu dhigo. Lacag yar baan haystaa, waayo lacag badan ma haysto. Sida walaashay Nawaal oo kale arooska loo dhigo oo kale aniga kuma dhigi karo, meelo kala duwanna dalxiis kuuma geyn karo, oo bisha malabka wadamo kala duwan kuma soo qaadan karno, waayo inkamka isoo gala ama dhaqaalaha isoo gala waa wax aad u yar. Amaani baa tiri, ogow adiga shakhsiyadaada ayaan kaaga helay, shakhsiyadaada darteed iyo qof wanaagsan inaad tahay ayaan xiriir kuula sameeyey, ee dhaqaalaha aad haysatid iyo hanti ballaaran inaad haysatid iyo hanti yar inaad haysatid aniga midna kuguma qiimeyn. Sidaas ay tahay aniga sida ayaan ku ogolahay, sidaas ayaana diyaar kugu ah inaad i guursatid. Markay hadalkaa igu tiri aniga aad ayaan u farxay. Keliyaa bay tiri, qoyskayga iga soo doono, hooyada iyo aabahayna aniga ayaa ka dhaadhicinaya. Haye baan ku idhi. Aniga aabbahay hooyada ayaan arrinku la wadaagay. Waxaan u sheegay Amaani inaan guursanayo. Ayaguna Amaani way garanayeen inay gabar wanaagsan tahay iyo qoyska ay ka soo jeedaanba inay yihiin qoys wanaagsan. Marka Amaani ayaa doontay, ugu dambayn qoyskoodii way igu dareen. Kaa aniga iyo Amaani aroos yar oo iska basiida ayaan dhiganay. Marka qaar sida u malaynayseen maahan, dumarka qaar qaar wanaagsan ayaa jira, ragga kuma qiimeynayaan lacag.
Keliya shaqsiga wanaagiisa, shaqsi mas-uuliyad qaadi kara ma yahay, shaqsi beri ka maalin cidlo kaaga dhaqaaqeen ma yahay, shaqsi kuu wacan oo kuu wanaagsan adiga ma yahay, keliya u eegaya ayaa jira. Ammaani oo kale sida aniga i eegta hadda lacag ima eegin, laakiin dumarka qaar waxaa jira ragga keliya ku doorta hanti, lacag ku doorta. Waxay isleeyihiin heblaayo waxay dhigatay aroos aad u weyn oo kala kacsan, hotel five star ayay ku dhigatay, marka adigana hotel five star arooskaaga ku dhigo. Sidoo kale meherkaaga waxaad ka dhigataa dahab aad u tiro badan, dahab dhowr boqol oo garaam gaaraya, 700, 800, 500. Marka gabadhii ninkii maskiinka aan waxba haysan way kala kicinaysaa. Maskiin aan awoodin ayaa jira xataa hoteelka inuu bixiyo. Waxaa dhici karta markaa deyn intuu soo qaato, deyn intuu galo, hoolkii inuu u kireeyo, kadibna arooska halkaa lagu dhigo, kadibna deyntii markii la galo aroos dee waqti la geliyey, heeso, waxyaala dembiya, belo boodbood la geliyey, kadibna arooskaas hadhowdii gadaal uu ka fashilmo. Markaa ninkii waxaa dhici karta deymo badan inuu galay, deymihii dib lagaga soo dallaco, la xeerto, yani lacago uu bixin karinoo markaa uu awoodin. Marka haddii aad gabar guursanaysid, xaqiiqada u sheeg: heblaayo, anigu lacagta intaa la eg baan haystaa, walaalay inaan ku guursado ayaa rabaa, diyaar muu tahay? Intaad ma igu ogoshahay? Ma igu raacaysaa? Haddii tahay haa, dee haa. Haddii kale dhahdo may, intaa ka badan baa rabaayo, bangiga inoo galo, dee wax soo deymi, markaa isaga tag, sababtaa tan way ku shiidinaysaa, jeebkaaga ayay faaruujinaysaa. Laakiin waxaad ogaataan sideedaba haddii labada qof lacag isku raacaan, tusaale ahaan wiilku hadduu gabadha lacag ku raaco, gabadhuna ama wiilka lacag ku raacdo, labadaasi shaqsi waa laba qof oo dan iska leh, midba midka kale dan buu ku fushanaya. Yacni xiriir jacayl halkaas kama imaan, lacag uunbaa la isku raacay. Hebel inuu arooska noocaasa ii dhigo, inuu yacni heblaaye iga dhiso, heblaayaba arooskaasaa loo dhigay. Haddii gabadha wiilka ku raacdo, yani badanaa aroosyadaasi maahan kuwa sii waara. Laakiin muhiimaddu waxa weeye labada shaqsi inay isfahansan yihiin, labada shaqsi inay isku samri karaan, labada shaqsi inaysan ahayn laba shaqsi oo lacag danaynaya, labada shaqsi inay yihiin laba shaqsi oo noloshooda farxadooda danaynaya. Waayo lacag dad badan baa maanta haystaa, laakiin farxad ma haystaan. Muhiimaddu waxa weeye dhaqaale inuu soo galo qofku waa muhiim, inuu meel dakhli ka soo galo, laakiin dakhligu qaato qofka laguma xojeeyo ee noloshaada ma kaafin karaa qofkan, noloshaada muxuu ka bedeli karaa, galgacayl ma ku siin karaa, mas-uuliyadda naftaada ma qaadi karaa, yacni inta cimrigiisa Ilaahay qoray, inta adigu cimrigaaga qoray ma isla noolaan kartaan, qofkani qofaan kaa fogaanayn, xaaladda waqtiga kugu adagtaa kula joogaya ma yahay, xaaladda waqtigay wanaagsan tahayna dee kula farxaya, farxadda kula wadaagaya ma yahay, empathy ma yahay, yacni qof dareenkaaga dareenkiisa kasoo qaadaya, yacni kula share garaynaya dareenkiisa. Qofka noocaas oo kale ah waa lama helaan. Labada qof markay isguursanayaan waa inay sidaa isku eegaan, ee maaha lacag darteed iyo waxyaalaha inay isku eegaan. Marka xaaskayga Amaani markuu arrinku sidaa ahaa, iyadu meel bay ka shaqaynaysay. Marka anigii xaaskayga Amaani waxaan go'aansanay in aan guri dhisano, maadaama guriga aan hadda ku nool nahay uu yahay guri kira ah, aan kira bil walba bixino. Darteed in guri la dhisaa yani waxay u baahan tahay lacag aad u tiro badan. Markaa maadaama ay xaaskayga Amaani ay shaqayso, aniguna aan shaqeeyo, waxaan labadeena go'aansanay in lacagta aan shaqayno inta aan ka cunno mooyaane, inta nolosheenna dabberaysa mooyaane, inta kale aan hagbad ka galno. Hagbaddaasna 2 sano kadib ayaa la qaadanayaa, way ururaysaa. Markaan hagbaddaa qaadanana inaan guri dhisano. Laakiin hagbaddu waxa weeye lacagta ayuutaa la dhahaa. Yacni tusaale ahaan 10 qof oo kale baa isku imaanaya, lacagay isku dardarayaan, lacagaha maalinba qof baa qaadanaya, yacni bilba qof baa qaadanaya ama sanadba qof baa qaadanaya. Kadibna lacagta way soo wareegaysaa, adiga ayay kusoo gaaraysaa. Lacagtanna waa lacagtaadii oo ku ururtay, yacni lacag gaar oo lagugu daray ma jirto, lacagtaadii baa ku ururaysa uun kayd ahaan kuu noqonaysa. Markii lagu siiyo lacagtaadii oo badatayna, dee waxuun baad ku qabsanaysaa, ama ganacsi baad ku furanaysaa ama guri baad ku dhisanaysaa. Marka annaga rajadeennu waxay ahayd in aan guri dhisano. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in saaxiibkay Basaam uu aniga iyo saaxiibkay Axmed uu nacasimo. Markaa gurigiisa ayaan tagnay. Gurigiisa marka aan tagnay, waqti hore ayaa isugu kaaya dambaysay, saaxiibo waqti hore isugu dambaysay waad garanaysaan, waaye waaye baa la gelaya. Waa la sheekaystay xilliga jaamacadda, shaqooyinka qof walba uu ka shaqeeyo. Annagoo sheekadii ay si fiican noogu socoto ayaa waxaa lasoo gargaraacay ilbaabkii guriga Basaam. Markaa Basaam ayaa kacay, ilbaabka ayuu soo furay, nin ayaa soo galay. Markaas ayuu yidhi, ninkan waxaa la dhahaa Cabdalle, Macalin Cabdalle ayaa la dhahaa, jaamacadaha ayuu wax ka dhigaa, iska barta. Waan baranay. Kadibna ninkii boorso ayuu waday, boorsadii wuxuu u dhiibay Basaam. Markuu boorsadii Basaam u dhiibay, isagii Basaam way isku dhowaadeen, arrimo gaara ayay ka sheekaysanayeen. Arrimahaas waxaan maqlaynay inay ka sheekaysanayeen lacaga gaaraya Malaayiin, yacni 20 milyan ayagoo leh, may 10 milyan, may 5 milyan. Annaguna lacagta ay ka sheekaysanayaan weligeen indheheenna kuma arag xataa. Yacni lacag intaa gaaraysa indheheenna intaa ku aragnay, gacanteenna sa uguma soo qaban. Annagu aad baan u yaabanahay, sababtoo ah labadeennu midna xafiis dowladeed buu ka shaqeeyaa, midna waa macallin, mushaaharo yaryarna waan qaadanaa. Markaa ninkii Cabdalla ahaa waa uu ka baxay intuu sii macasalaameeyey Basaam, annagana na sii salaamay. Kadibna Basaam ayaana soo eegay, annaguna waan eegnay. Basaamo, ninkan shadad buu kuu keenay? Haa, waa nin ganacsada ah buu yidhi, lacag buu ii keenay. Intuu shadnadii sidaa u furay buu lacagtiina tusay. Markuu lacagtiina tusay, lacag aad u tiro badan bay ahayd. Indhaha ayaan koor intaan u kala qaadnay ku niri, saaxiibow, waad liibaantay lacagta intan la eeg haddii mar laguu keenayay. Waxa uu yidhi, lacagtan dhaqaale ayaan ka samaynaya, lacagtan ganacsi ayaan gelinayaa, lacag saddex jibaarkeeda ayaan ka samaynaya. Kadibna ninkaas lacagtan uu ii keenay iyo lacag kaloo faa'iido oo dul saaran ayaan dib ugu celinaya, lacago badan ayuu ka faa'iidaya. Waxaan ku niri, saaxiib, waa faa'iido fiicane. Waxa uu yidhi, haa, waa faa'iido aad u tiro badan, sababtoo ah hanti aad u tiro badan ayaa laga faa'iidayaa. Markaas ayuu nagu yidhi, bal Ciyaadii Axmed, idinka xaaladihiina ka waram, dhaqaalihiina ka sheekeeya. Axmed baa intuu booday yidhi, saaxiib, adigu lacagaha intaa la eg ayaad haysataa, annaga lacagtan aad hadda arkayno muddo 10 sana ah xataa naguma soo gasho. U malayn mayno haddii shaqada aan qabanno aan 70 sano ka shaqaynayno lacagtan oo kale inaan gacanta ku dhigayno, waayo lacagtan aad ba ay u tiro badan tahay. Marka anigana waxaan ku yidhi, idhegayso Basaamo, anigu mushahar yar ayaan qaataa, waxaan ka shaqeeyaa xafiiska dowladda, haddana anigii xaaskayga baa lacag isku dardarno, keliya waxaan rabaa guri inaan dhisto. Oo adigu guri ma lihid miya? Guri mali baan ku yidhi, guri kira ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi, dhegaysta horta labadiinu, marna waxaad tihiin walaalahay, marna waxaad tihiin saaxiibaday. Anigu waxaan jeclahay mar walbe horumarkiina. Marka ka waran suuqa ganacsiga iyo dhaqaalaha haddii aad gashaan? Waxaan ku niri, laakiin saaxiib, dhaqaale badan ma haysano, suuqa ganacsiga haddii aan gelayno dhaqaale ayuu u baahan yahay. Waxa uu yidhi, aniga ayaa qorshe inii haya. Waa maxay qorshaha noo haysid baan ku niri. Waxa uu yidhi, qorshahan inii haya waxa weeye, lacag baad ii keenaysaan, lacag aad u tiro badan. Markaad lacagtaa ii keentaan, aniga lacagtaas waxaan gelinayaa ganacsi. Markii aan ganacsiga geliyo, ayada oo saddex jibaaran ayaan inii soo celinayaa. Markaa lacagti faa'iido badan ayaad ka helaysaan. Sidaas ay tahay, aniga taleefanada iyo elektroniga iyo ayaan soo dejiyaa. Markii aan soo dejiyo waan sii gadaa. Markii aan sii gado faa'iidooyin badan ayaan ka helaa. Marka faa'iidada aniga haafkayga ayaan ka goostaa. Dadka dhaqaalaha arrintan aan u geliyey, dad lacag baan inta dadka ka soo qaado, markaan lacagta ka soo qaado elektroniga aan ku diro, elektroniga la iibsado, alaabtan wambilada iyo taleefanada iyo laabtoonada markii la iibsado, marka faa'iidooyin badan baa laga helaya. Tusaale ahaan, haddii taleefankii aan ka soo bixiyey markaan xagga waddamada kale ka soo iibinayo $100 oo kale, markaan xaggan keeno 300 baan ka bixiyaa. Markaa $200 oo faa'iido ah ayaa ku jirta. Markaa 100 faa'iida anaa iskale, 100na dadka aan lacagta ka soo qaaday ayaan u celiya. Marka idinku sidaas ayay ku faa'iidaysaan. Waxaan ku nidhi, waa arrin wanaagsane, laakiin shirkadayo waxyaalahaas ayay arrinkaas u baahan tahay. Waxaa anaa iskale buu yidhi. Xitaa waxaa jira shirkado aan leeyahay oo arrintan sii iibgeeya, shirkado aan xiriir la leeyahay oo ganacsigan igala dhexeeyo. Marka idinka haddii aad lacag ii keentaan badan, lacagtaa lacag ayaan inooga soo saarayaa, kadibna idinku waad faa'iidaysaan. Markaasna lacagtaas faa'iidada ah ganacsi ayaad ku samaysan kartaan. Aniga waan fakarnay, laakiin niyahow, lacagta aad sheegaysid annagu ma awoodno, sababtoo ah labadeenna waa mushaaharo yaryar ayaan qaadanaa. Haddii aan lacagteenna ururino xataa aan kuu keenno, lacagtaa ma awoodno. Waxuu yidhi, mid i dhegaysta, adiga Axmedow, soo macallimiin iskuulkaa lama shaqeeyaan? Haa. Macallimiinta ayaad qorshahan ka dhaadhicinaysaa, kadibna lacag ayaad ka soo ururinaysaa. Dhammaan macallimiintu lacagta ay keydsanayaan oo dhan inta aad fikraddan kugu yeesha waad ka soo qaadaysaa, adigana lacagtaada kusoo daraysaa, adigoo lacagtooda adigu aad damaanad qaadaysid. Markaad kusoo dartid, aniga ayaad ii keenaysaa. Aniga markaad ii keentid, kadibna aniga waxaan gelinayaa ganacsiga oo alaabta ayaan kusoo dejinayaa. Kadibna markay faa'iidadu timaado, adiga waxaad helaysaa faa'iido aad u tiro badan, ayagana xoobaa yaro faa'iida aad u celinaysaa. Marka adiga ayaa benefit badan faa'iidaya. Marka niyo arrintan advantage badan baa kugu jira, faa'iido badan ayaa inagu jirta ee waa inaad ka faa'iidaystaan. Sidoo kale adigana dadka kaala shaqeeya xafiiska oo shaqaalayaasha dowladda ah ayaad arrinkan la wadaagaysaa. Hadday arrinkan kaa yeelaan, bas lacagtooda soo qaadaysaa, aniga ayaad ii keenaysaa, sida ayaad u faa'iidaysaan. Markii aan hadalkaa maqalnay, waxaan ku niri, laakiin na dhegayso, arrinkaas niga wuu adag yahay, sababtoo ah dadkan inay kugu kalsoonaadaan baaba aad u adag. Waxa uu yidhi, horta haddii aad qorshahan usoo bandhigtaan, dad inagu kalsoonaada ma weynaysaan. Axmed iyo Ciyaadow, maanta jaanis baad haysataan. Jaaniska haddii aad maanta ka faa'iidaysan weysaan, berri Ogow, ma helaysid fursad kale aad dhaqaale ku samaysid. Maanta waxaad haysataan fursad aad dhaqaale ku samayn kartaan, malaayiin lacag aad ku heli kartaan, milyaneero aad ku noqon kartaan, aad u tiro badan aad bangigiina ku shuban kartaan oo kayd ah. Adiga saaxiibkay hadda guri la'aan baa tahay, laakiin hadhowda guryo badan ayaad dhisan doontaa, Ciyaadow. Axmedow, sidoo kale adna rafaada kan iyo macalinimada waad ka baxaysaa. Maalinba sabuurad baad jeesta kula hor ordaysaa, wax ku qorqoraysaa. Marka haddaad lacag haysatid, adiga ayaa lagu shaqaynaya. War iskuulladaad ka shaqaysid iskuulle la mida ayaad furanaysaa, noloshaadu horumar ayay gaaraysaa, baabuur qaaliya ayaad ku soconaysaa, sidaydoo kale ayaad noqonaysaa. Marka idinku soo ma rabtaan sida Basaam oo kale inaad noqotaan, mise waxaad rabtaan weligii inaad shaqaale ahaataan? May, anagu sida Basaam oo kale inaan noqono ayaan rabnaa, ayaan ku niri. Waayahee dee, bal qorshaha dejiya, anigana anaa lacagtaa qaadaya, mas-uuliyaddeeda anaa sii qaadaya, anaa ganacsi inii gelinaya, ma khasaaraysaan. Xataa lacagta haddii faa'iida ka imaan weydo, aniga ayaa lacagtaa bixinaya, laakiin waan hubaa 99% inaad lacagta ku faa'iidaysaan. Waayahay baan ku niri. Markaa anigii saaxiibkay Axmed waa soo tagnay, annagoo ku fakaraynaa in saaxiibada aan shaqada la qabanayno aan lacag ka soo ururino. Horta aniga saaxiibadii ayaan u tegay, arrinka ayaan la wadaagay. Markaan arrinka la wadaagay oon ku idhi da lacagta intaa la eg baa faa'iidaysaan, lacago badan baad helaysaan, saddex saaxiibadii ka mid ah way iga yeeleen, laakiin qaarka kale way iga diideen. Markay saddexdaa iga yeeleen oo igu kalsoonaa, aniga waan soo tegey, xaaskayga Amaani baa u tegey. Waxaan ku yidhi, xaaskayga Amaani, dhegeyso, lacagtan hagbadda ah aan mar dhow qaadanayno, lacagtaa ganacsi ayaan ku gelaynaa, guri ku dhisan mayno. Xaaskaygii baa yaabtay. War ninkayga Ciyaadow, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Qorshaheennu soo ma ahayn guri inaan dhisno? Lacagtaasoo sidaa uma ururinayn. Wuxuu yidhi, xaaskayga dhegeyso, qorshe aan milyaneero ku noqonayno ayaaba inoo hayaaba. Qorshahan aan guriga ku dhisayno qorshe ka wanaagsan ayaan gacanta ku hayaa. Waxay tiri, qorshahaas waa noocma? Xaaskayga Amaani taan jeclaa, i dhegeyso, qorshahani waa qorshe wanaagsan, noocuu yahayna aan kaaga sheekeeyo. Aniga hadda lacagtan waan qaadayaa, markaas saddex saaxiibaday ka mid ah ayagoona lacag intaa la eg ayay keenayaan. Markaan lacagtan qaado, saaxiibkii Axmedna sidaas oo kale lacagtaas oo kale ayuu keenayaa. Waxaan u dhiibaynaa wiilka walaashay qaba ee saaxiibkii Basaam ayaan u geynaynaa. Maadaama Basaam ganacsade yahay, isaga ayaa lacagta hanti noogu maalgelinaya. Markuu hantidaa noogu maalgeliyo, yacni adeegyo la soo dejinayo sida qalabyada elektarooniga ah buu soo dejinaya. Markaa faa'iido badan ayaa nagu soo aadaysa markii elektroniga la soo dejiyo, lasii iibiyo. Marka waxaa laga yaabaa lacagteenna ayadoo saddex jibaaran inayna soo gaarto. Kayga Amaani baa igu tiri, niyo Ciyaado, i dhegayso, aniga qorshahan uma bogin. Annaga markii hore qorshe ayaan lahayn, targetkeennu wuxuu ahaa inaan guri dhisano. Markii aan guri dhisano hadda kadib aan waxyaalaha kale ku fakarno. Waxaan ku yidhi, xaaskayga dhegayso, mararka qaarkood si aad guul u gaartid waa inaad riskiga u bareertaa, sababtoo ah badanaa dadka guulaha gaara waa risk taker weeye, yacni riskiga ayay qaataan, waxyaala riskiga ayay u bareeraan. Xaaskaygii ogolow. Amaani ayaa tiri, hadday saas tahay Ciyaado, anigu ninkaygii baa tahay, waa kugu kalsoonahay, amarkaagana waan qaadanayaa oo waan ogolahay, laakiin iska taxadar. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga gurigayga ayaa maalintaa tegay. Maalintaa walaashay Nawaal ayaa guriga igu timi. Marka guriga igu timi, waxay igu tiri, walaalkaygiyo, aniga ninkayga Basaam waxa uu ii furay shirkad, shirkad ayuu aniga ii furay. Waxaan ku yidhi, walaal, ma hubtaa? Haa, shirkad ayuu ii furay. Shirkaddaasi cidna share igulama aha, aniga ayaa iskale, laakiin ganacsato kala duwan ayaa maalgashan doontaa, kadibna shirkaddeedu waxay noqon doontaa mid weyn. Waxaan ku idhi, Basaam waa shakhsi aad u wanaagsan, sababtoo ah anigii saaxiibkii Axmedna hadda wuxuu rabaa ganacsi inuu noo bilaabo oo nolosheenna uu kala kiciyo. Lacaga ayuu yidhi soo ururiya, lacagaha ayaan u geynaynaa. Markaan lacagaha u geynayna, ganacsi ayuu noogu samaynayaa, faa'iidadana annaga ayaa helaynaa. Waxay tiri, haa, Basaam waa shakhsi wanaagsan bay tiri, xataa qoyskiisa iyo saaxiibadiisa waxa ay jecel yihiin inay horumar gaaraan. Haa baan ku yidhi walaashay, nin wanaagsan weeye. Hadda ayaan saaxiibaday lacagta ka ururinayaa, isaga ayaan u geynayaa, mardhow anna taajir baa noqonaya. Waayahay ayay tiri walaashay, nolosha taajirnimada waan kugu hambalyayn doonaa. Haye baan ku yidhi walaashay. Waan soo tegey, saaxiibadii ayaan lacagta ka ururiyey. Axmed ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi, Basaam aan maanta u tagno, lacagta ka soo ururi saaxiibada. Isaguna wuu ka soo ururiyey. Anigii saaxiibkay Axmed oo wada soconnaa ayaa waxaa tagnay gurigii Basaam. Ilbaabka ayaan ku gargaraacnay, Basaam ayaa naga furay. Markuu naga furay, waxaan ku nidhi, Basaamow, arrinta aad sheegaysay waan soo fulinay. Marka Axmed wuxuu yidhi, intee adiga qof kaa ogolaatay arrinkan? Axmed ayaa yidhi, shan qof. Waayahay, adigana Ciyaadow? Waxaan ku yidhi, anigana waxa iga ogolaatay saddex qof
Oo kuwii kale shaqaalayaasha badnaa kula shaqaynaya aaw buu yidhi. Waxaan ku yidhi way iga diideen, laakiin saddexda ayaa igu kalsoonaaday, lacagtay keydsanayeen dhan ayay iisoo dhiibeen. Axmedna wuxuu yidhi sidoo kale ayaguna. Marka lacagaha aan soo ururinay waa lacaga malaayiin gaaraya, waa lacaga aad u tiro badan, sababtoo ah macalin kasta lacagta uu keydinayay sanadaha uu shaqaynayay ayaa laga soo qaaday. Anigana shaqaale kastoo nala shaqaynayay lacagta uu keydinayay, saddexdaa shaqaale mid kastoo ka mid ah lacagtuu sanado badan keydinayay ayaan ka soo qaaday. Markii aan ka soo qaaday waxaan u dhiibnay ninkii Basaam ahaa. Waxaan ku niri lacagta waa tan, mas-uuliyaddeedu annaga ayayna saaran tahay ee ka taxadar. Marka wuxuu yidhi aniga ayaa ka taxadaraya, laakiin mid kastoo idinka inaga mid ah waa inuu u yeeraa ciddii lacaga tan uu ka soo qaaday si akoonka lacagta loogu shubayo ay u saxiixaan, yacni shirkadda lacagta lagu wareejinayo. Waayo ayaan ku niri dhammaan saaxiibadeen ayaan u yeernay, kuwii dee ganacsigan shuraakada ah nala gelayay. Kadibna warqadii ayuuna siiyey. Warqadahaas waxa weeye akoonka lacagta ku shubayno iyo shirkadda aan sheerka la gelayno. Markaa shirkaddii markaan eegnay, mise shirkadda waxaa ku qoran magaca walaashay Nawaal, akoonkana waxaa ku qoran magaca walaashay Nawaal. Aniga waan yaabay, waxaan ku yidhi magaca walaashay Nawaal baa xaggan ku qoranay. Wuxuu yidhi haa, sababtaa walaashaa shirkad bay yeelatay, aniga horumarkeeda ayaan jeclahay, ee walaashaa inay shirkad yeelato adigu maa diidan tahay? May may, waan ku faraxsanay baan ku yidhi. Kadibna warqaddii ayaan saxiixnay, akoonkeedii walaashay Nawaal ayaan lacagta ku shubnay. Markii aan lacagta ku shubnay, anigii saaxiibadii waan iska soo tagnay, shaqooyinkeen ayaan iska qabsanaynay. Marka annagu waxaan sugaynay faa'iidada un. Marka faa'iidadu waxay imaanaysaa muddo sanad kadib ah. Waqtiga waan iska dulqaadanaynay, waqtigu siduu u socdayba sanadkii wuu soo afjarmay, sanadkii ayaa la gaaray, maalintii faa'iidada aan qaadan lahayn ayaa la gaaray. Marka aniga waxaan garaacay lambarka Basaam. Markii aan lambarkiisa garaacay, mise lambarkiisu wuu xiran yahay. Haddana waan ku celiyey, mise waa uu xiran yahay. Kadibna waxaan wacay walaashay Nawaal, waxaan ku idhi odaygaagii Basaam guriga ma joogaa? Isaga ayaan rabay. Waxay tiri may, guriga ma joogo, shalayto ayuu arrimo ganacsi u baxay, marka waxaa dhici kartaa inuu maanta soo laabto ama berri uu soo laabto. Waayahay baan ku idhi walaashay. Marka aniga waan iska samray. Maalintii kale markii la gaaray ayaan haddana wacay. Markaan maalintii kale wacay, mise lambarkiisu waa uu xiran yahay. Waan yaabay aniga. Marka haddana waan samray, saaxiibkii Axmed ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi saaxiibo Axmed, ninkii Basaam ahaa lambarkiisu wuu xiran yahay. Axmedna waxa uu yidhi sidoo kale saaxiib amba waa wacay, lambarkiisu wuu xiran yahay. Marka anagu waxaan isweydiinay ninkii Basaama maxaa ku dhacay, maxaa helay? Laakiin waxaan isniri malaha arrimo ganacsi ayuu ku maqan yahay ee isaga ayaa lambarka furan doonaa. Marka anagu waan iska samirnay. Maalinta afraad ayaan haddana wacnay, lambarkiisu wuu xiran yahay. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay waxaa mar walba na cadaadinaya ragga aan lacagta ka soo qaadnay, sababtoo ayagu faa'iidada ayay sugayaan. 4 beri ayaa laga soo wareegay waqtiga aan islahayn faa'iidada ayaad helaysaan. Wayna soo wacaan, faa'iidada ayaan u baahannahay, aawe? Waxaan ku niri ninkii Basaam ahaa ayaa safar ganacsi ku maqane, marka uu soo laabto ayaan faa'iidadiina ina siinaynaaye ee samra. Waayo ayay nagu dhaheen. Marka aniga walaashay ayaan wacay, waxaan ku yidhi walaashayna waa la i dhegeyso, ninkaaga ma wacday? Haa, waan wacay bay tiri, lambarkiisu waa uu xiran yahay. Waxaan ku idhi laakiin ilaa 4 beri lambarkiisu waa xiran yahay, afartaa beri oo dhan arrimo ganacsi buu ku maqan yahay. Waxay tiri haa, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu asbuuciyo maqnaado, sidaasoo kale lambarkiisu u xirnaado, asbuuciyo kadibna uu soo laabto. Marka iska dulqaata, wuu imaan doonaa ninkayga Basaamna, lacagtiina faa'iidada waynu siin doonaa. Haye baan ku niri. 2 asbuuc ayaan dulqaadanay. Labada asbuuc waa wacaynay, lambarkiisu waa xiran yahay. Haddana 2 asbuuc oo kale, 4 asbuuc baan dul qaadanaynay, waa bil ku dhowaad. Laakiin cadaadisku xaggee naga haystaa? Ragga aan lacagta ka soo qaadanay. Maxayna helay? Faa'iidadii ayaan sugaynaa, ilaa hadda faa'iidadii nooma soo dirin, lacagaheenni baa naga qaateen, haddii kale lacagaheena noo soo celiya. Sababtoo ah saddexda qof aan lacagta ka soo qaaday aniga ayaa mas-uulka ah, shanta qof uu lacagta Axmed ka soo qaaday macallimiinta ah isaga ayaa mas-uulka ah. Maadaama anagu damaanad qaadnay dadkaas, annaga ayaa xoolin looga fadhiya inaan ragga u keenno, ilaan ragga xoolahooda intaan ka ururinay annagaa nir lambarkaa saxiixa lacagta ku shuba. Marka ayagu annaga ayay nooga fadhiyaan. Maadaama annaga nooga fadhiyaan, ninkii Basaam ahaana lambarkiisu wuu xiran yahay. Waan wacnaa, lambarkiisu wuu xiran yahay. Haddana arrinkii waxaa ka soo wareegtay bil, lambarkii Basaam wuu xiran yahay. 2 bilood, lambarkii Basaam wuu xiran yahay, nooma jawaabayo. Markaa raggii wayna qabsadeen, noo keena deynteedii, na siiya, war ninkii baa arrimo ganacsi ku maqan, wuu soo noqonayaa. Ma 2 bilood baa arrimo ganacsi lagu maqnaadaa? May, taasi macquul maahan. Markaa ragga annagu waan iska sabar siinay, waxaan ku niri lacagtiin waa ininii keenayna ee dulqaata, faa'iidadiina ayaad helaysaan. Laakiin ayagu wayna wereeriyeen. 3 bilood ba haddana waqtiguu socdaa, 3 months ayay gaartay, 3 bilood. Arrinkii cirka ayuu isku sii shareeray. Kadibna annagu maadaama ogeyn lacagta lambarka lagu shubay inuu yahay Lambarka ama akoonka walaashay Nawaal. Walaashay Nawaal ayaan ku yidhi, walaashay Nawaal, bangiga ayaan tegaynaa, akoonka ayaan raggan lacagtooda uga soo saaraynaa, kadibna iyaga ayaan siinaynaa si ay qaylada badan nooga joojiyaan, maadaama ninkaagii ilaa hadda wax warbixinaa laga hayn, ma shil baa ku dhacay, ma dhibaata ayaa ku dhacday, ilaa hadda uuna soo jawaabeen, lacagta aan akoonka uga soo saarno. Waayay tiri walaashay Nawaal. Marka aan bangiga tagnay, aan isniri akoonka walaasha lacagta ka soo saara, akoonkii waaba zero, waa eber, wax ku jira ma jiraan. Lacagtii oo dhan waa lagala baxay, lacag malaayiina ayaa ku jirtay akoonka walaashay. Sidoo kale walaashay akoonkeeda aniga keliya lacag kuma shumane, rag badan ayaa shirkadeeda maalgashanayay oo akoonkeeda lacaga badan usoo xawilay. Marka ninkan Basaama walaashay wuu ku shaqaysanayay. Sidoo kale walaashay waxa uu rabay baxar inuu geliyo. Haddii aan anagu hadda qabsanno qoyska Basaam, yani sabab aan ku qabsanno male, waayo akoonka lambarkaa ku shubnay waa lambarka walaashay, shirkadda aan maalgashanayno waa shirkadda walaashay, wax walba walaashay ayay ku qoran yihiin, keliya qofka la qabsanayo waa walaashay. Marka anagu qoyska Basaam ayaan u tagnay, qoyskiisa ayaan weydiinay, waxay dhaheen annaga xataa ma garanayno meeluu aaday, lambarka nagama qabanayo, annaguna qoyskiisa ma qabsan karno, sababtoo caddayn kuma haysano. Haddii aan dhahno dee lacag ayuu wiilkiinu naga qaatay, lacagteena hana loo soo celiyo, waxay dhahayaan caddayma keesada. Annaguna wax caddayna aan ku haysano ninkan Basaam la dhaho ma jiro, waayo akoonkiisa lacag kuma shuban, shirkadiisa ma maalgashan. Qofka akoonkeedu magacu ku qoran yahay waa walaashii Nawaal. Qofka ganacsato badan ee shirkadda maalgashatay Basaam dee lacagaha si khayaana uga soo ururiyo yiri lacagihiina lacagay inii dhalayaane xaggaa ku shuba, oo markaa ku shubayay dee shirkadda iyo akoonka walaashay Nawaal ay leedahay. Marka haddii maxkamad la tago oo markaa dood ay bilaabato, qofka la xirayo waa walaashay Nawaal, waayo ayada hantida lagu eedeynayo waa lacag aan khayru macquul ahayn, malaayiin gaaraysa, waayo iyadoo ganacsato kale lacagtood ayaa akoonkeeda lagu soo shubay, shirkadeedana la yiri waa lagu maalgelinaya. Marka ganacsatada kale qofkay qabsanayso waa Nawaal, qofka akoonkeeda wax lagu soo shubay waa Nawaal, qofka shirkadeeda la maalgashta waa Nawaal. Marka walaashay Nawaal si kastaba baxar ayay ku jirtaa. Annagu keliya aniga iyo saaxiibkii Axmed, shan qof oo isagu mas-uul ka yahay iyo saddex qof anigu mas-uul ka ahay mooyaane, lacagaheenna uun aan ku shubnay mooyaane, dadkii kale ayaa walaashay haysta. Markaa kuwii kale ayaa waxay igu dhaheen ka waran haddii aan walaashaa xirano? Waxaan ku yidhi sidee macquul ku noqonaysaa? Tani waa walaashay, walaashay ma ogolaanayo in la xiro. Laakiin ayagu igama yeelin, wayna dacweeyeen. Markayna dacweeyeen, aniga iyo saaxiibkii Axmedba, maadaama ayaga xoolahooda aan ka soo qaadanay meeshan usoo hogaaminay, annagii ayaan la xiray oo la yidhi lacagta intaad ka bixinaysaan waad xirnaanaysaan. Laakiin sidoo kalena waa lagu soo daray walaashay Nawaal, iyadana waxaa la yidhi intaad lacagta intaa leegaad ka bixinaysid waad xirnaanaysaa. Ka aabbahay iyo qoyskayga ayaa noo kacay iyo dad magaalada joogay oo wanaagsanaa. Waxay bilaabeen ganacsatadii magaalada inay u tagaanoo lacaga nooga soo ururiyaan si deymahan loogu leeyahay na looga bixiyo. Lacagihii ayay ka soo ururiyeen, lacagaa la isku dardaray, arday aan saaxiiba ahayn, kuwa aan la shaqayn jirnay, wixii oo dhan markay lacaga isku dardareen, lacagihii anigii saaxiibkii Axmedna lagu lahaa waan laga bixiyey. Markii lacagahana laga bixiyey, annagoo lacagaheena lacaga saa'id u badan ma ahayn, sababtaa dadka uun nala shaqeeya ayaan lacaga ka soo ururinay. Laakiin walaashay Nawaal xabsiga ayay iyadu ku hartay. Sababtuna waxa weeye ayada lacagta lagu leeyahay haddii la eego lacagta annaga lagu lahaa, tan ayada lagu leeyahay ayaa badan oo boqol jibaaran, waayo ganacsato kale ayaa lacag iyada ku leh. Marka iyada lacagteeda hadday dadku inta isku tagtagaan ururiyaan xataa ma bixin karaan, waa lacag aad u tiro badan. Marka aniga aad ayaan u walwalay. Maalimaha hooyadii ayaa xanuunsatay, hooyadii ayaan guriga ugu tegay. Markaan hooyadii u tegay, ayadu way ogeed waxaa nagu dhacay aniga iyo walaashay Nawaal. Arrinkaa nagu dhacay aniga iyo walaashay Nawaal ayay ka murugootay, sidaa darteed ayay u xanuunsatay. Markaa hooyaday markii aan u tegay waxay habaaraysay saaxiibkii Basaam, saaxiib lama dhihi karee khayaanoolihii Basaam ahaa ayay habaaraysay. Basaam keliya annaga lacagtaa intuu naga dhacay oo walaashay dembi dusha ka saaray, anigana dembigaa dusha iga saaray, intuu lacagta qaatay keliya arrinka ma samayn, arrin kale uu sameeyey ayaa jirta. Aabbahii dhul uu lahaa oo weynaa, dhulkaas ayuu yidhi adeer aniga ayaa kuu soo iibinaya, xujooyinka dhulka igu soo wareeji. Aabahiina markaa wuxuu u qaatay Basaam inuu yahay wiilkiisi oo kale, inuu yahay shaqsi wanaagsan, maadaama de anagu sanado badan aan saaxiiba ahayn, jaamacadda isla dhiganaynay. Dhulka xujooyinkiisa ayuu ku soo wareejiyey, wuxuuna ku yidhi wiilkayga inoo soo iibiyo, lacagta ii keen. Haye buu yidhi adeer. Kadibna dhulkii Basaam wuu iibsaday, lacagtina aabbahay sida ayuu ugala baxsaday. Aabbahiina sidaas ayuu dhul la'aan iyo lacag la'aan uu ku dhigay. Markaa 2 ayaamood kadib hooyadii ayaa dhimatay. Hooyadii ayaan aaskeeda ka qayb galay, tacsi ayaan u dhignay. Markay tacsidii soo dhammaatay, aniga waxaan go'aansaday waddo kasta aan walaashay Nawaal kusoo dayn karo inaan kusoo daayo. Markaa iyada abukaatayaal ayaan u qabtay si ay iyada ugu doodaan.
Abukaatayaashii markaan u qabtay, maxkamaddii iska daba wareeg, dood badan oo la galay, laakiin walaashay waan awoodi waa inaan soo daayo. Wakhtigaasna waxa i caawinayay saaxiibkii Axmed. Mar walba isagoo garabkayga ayuu ahaa, waddo kastoo walaashay lagu soo daynayana garab ayuu igu siinayay. Halka saaxiibkii Axmed uu mar walba i garab taagnaa, kii kalena Basaam ahaa. Dhibaatadan oo dhan isaga ayaa dhexda noo gashay oo nooga dhex baxay. Waxaan sameeyey ma garanayo. Walaashay waa inay xirnaataa inta lacagta intaa leeg laga bixinayo. Markaa aniga iyo saaxiibkii Axmed waxaan go'aansanay arrinkan dowladda inaan gaarsiino. Dowladdii markaan gaarsiinayna, dee dowladdii iyadu sharciga, ilaa sharcigu dumar iyo rag ma yaqaane, kii hadda dembi gala waa la xirayaaye. Waxa la yidhi, adeer, walaasha lacagtan ayay ku eedeysan tahay. Lacagtan markii laga bixiyo ayaa walaasha la fasaxaya. Inta ka horeysa damaanad ma jirto, lamana fasaxayo walaasha. Aniga iyo saaxiibkii Axmed waan isa soo raacnay. Markaa waxaan u tagnay ganacsato waaweyn, kuwaasoo ganacsiyo waaweyn waddanka ku leh. Waan barino, waxaan u sheegnay xaaladdeena iyo dhibka nagu dhacday, inay walaashay bal wax isku dardaraano lacagtaa ka bixiyaan. Markaa ganacsatadii ganacsato kale ayay sii gaarsiisay, way isgaargaarsiiyeen. Ugu dambaynna lacaga ayay ururiyeen, isu keenkeeneen. Markaa mid walba lacag gaara ayuu bixiyey. Ugu dambaynna lacagihii ayaga ayaa ka bixiyey. Markay lacagihii ka wada bixiyeen, walaashay Nawaal waa la soo daayey. Markii walaashay Nawaal la soo daayey, guriga ayay timi. Anigii walaashay Nawaal si farxad leh ayaan ku wada nooleen, iyo aabbahayba iyo walaalihii kaleba. Laakiin waxaa mar walba niyaddeeda kusoo dhacayay khayaanadu ii geystay saaxiibkayga igu dhowaa, marna ahaa seedigayga. Yacni seedigay khayaanadu intaa la eg oo ii geystay aad baan ula yaabay, waayo khayaano qof loo geysto tii ugu xumeed ayuu ii geystay. Sidaas ay tahay, gurigii uu degnaa ninkan Basaam ah kira ayuu ahaa. Baabuurtii uu soo kaxaysan jiray oo hadba iska badbedeli jiray, baabuur oo soo koraysta ayuu ahaa. Yacni qoyskeedu wax hantiya ma lahayn, qoys iska dhexdhexaada ayay ahaayeen, isagoo hanti ma lahayn, ummadda xoolahooda ayuu dhici jiray. Annaga uun buu indhasarcaad nagu ridayay. Markuu lacagtaa la baxsaday saaxiibkayga khaa'inka ahaa, waddamadaas ayuu la tegey. Waddankuu la tegey cid garanaya ma jirto, laakiin waddamadaa uun buu la baxsaday, waddamadaa uun buu kula nool yahay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday saaxiibkii Axmed inaan ku dhaho, saaxiibow, maalintii aad guriga galaysay saaxiibkay ninkii Basaam ahaa, saaxiibkeena khaa'inka, gurigiisa markaad galaysay, intaa adoo naxsan ayaad soo baxday, waa markaad musqusha galaysay. Saaxiibkii Axmed ayaa yidhi, haa saaxiib, arrin ayaa jiray aan kaa qarinayay. Arrinku waa maxay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, maalintii aan guriga galayay ma xasuustaa? Haa, musqusha horey baan isirgal, laakiin musqushaasi way xirneed. Marka aniga waan baxay, musqul gudaha ku taalla ayaan galay. Markaa musqushaa soo galay aan ka soo baxay, waxaan arkay warqad dhulka taal. Warqaddii ayaan qaaday, waxaan isir bal meel u saar. Laakiin warqaddaa waxaan ku arkay qoraal la yaab leh oo ku qoran. Qoraalkaas muxuu ahaa baan ku idhi saaxiib. Wuxuu yidhi qoraalkaas wuxuu ahaa inuu Basaam gabar uu qabay, yacni nin xaasla ah uu ahaa. Yaabba aniga ka soo haray oo nin yahow xaasanida baan ku idhi, haddii aad og tahay Basaam inuu xaas qabay, maxaad iigu sheegi weyday? Waayo markuu walaasha iga soo doonanayey, aniga wuxuu isaga ka dhigay nin nadiif ah, ninaan xaas kale lahayn, walaashay ay tahay gabadha ugu horreysay oo guursanayo. Xataa qoyskiisu sidaas ayay nagu dhaheen. Laakiin adigu saaxiib maxaad runta iigu sheegi weyday? Soo saaxiibkay mateeda. Wuxuu yidhi, saaxiib, aniga isaga iyo adigaba saaxiib baa inala ahaa. Sidaa darteed waxaan is iri maadaama waxaanu sir u tahay, sirihiisa cidnaha u sheegin, arrinkaas sidaa kaga gudub ayaa niyaddeedu u gelisay. Marka sidaa ayaan kaga qariyey. Waxaan ku idhi ninkaasi nin khaa'ina ayuu ahaa, malaha reerkooduna waa khaa'imin oo arrinkan way isla ogyihiin, sababtoo ah markay walaashay soo doonanayeen waxay dhaheen dee wiilkeennu waa wiil bro ah camal ayay nooga dhigeen, yacni wiil aan horay usoo guursan, yacni xaas aan qabin, hadda ka hor aan guursan, isaguna nooma sheegin. Saaxiibkay ayaa igu yidhi, Axmed, waxaa dhici karta qoyskooda xataa arrinkan inuusan ogeysiin, ninkanu arrimo gaar ah isaga u khaas ah uu watay, way dhici karta ayaan ku idhi. Markaa bile kadib waxaan ogaanay ninkii Basaam ahaa guriguu degnaa in baaritaan ay dowladdu ku samaysay, yacni guriguu kirada ku degnaa, gurigaasna ay ku dhex taallay meel hog ah. Hogtaasna waxaa ku jiray lafa bini'aadan, yacni bini'aadan lagu aasay ayaa ku jiray intii la dilay, caruuro ayaa ku jiray, sidoo kale dumar la weysanaa ayaa ku jiray iyo carruur la weysanaa. Markaa waa laga soo saaray, waxaaba la ogaaday ninku inuu dilaa ahaa. Hogtuna waxay ku ooleed sariirta ay isaga iyo walaashay ay wada seexan jireen. Meeshay walaashay iyo ninka Basaam ay wada seexan jireen qabuuro ayay ahayd. Walaashay arrinkaa markay maqashay naxdin, yaab iyo amkaag baa ka soo haray. Markaa dhowr sano kadib ninkii Basaam ahaa message ayuu ii soo diray, messagekaasoo ah, saaxiib, waan ogahay khalad inaan inaga galay, marka waxaan rabaa khaladkayga inaad iga cafisaan, lacagihii dhammaan waxaan rabaa inaan inii soo celiyo, khalad weyn baa inaga galay. Aniga markaan messageka arkay aad baan uga carooday. Waxaan ku yidhi, Basaamkii khaa'inka ahaa iyo dilaaga ahaayo, Mar dambe aniga message ha ii soo dirin. Waan ogahay inaadan lacag ii soo celinayn, sababta waxaan ogahay inaad dilaa tahay. Haddii aad waddankan dib ugu soo noqotidna ay dowladdu ku qabanayso ee ku xirayso. Marka aniga hayse saban, qorshe kale ayaad ii dejinaysaaye, mar dambe hayla soo xiriirin, mar dambena message ha ii soo dirin. Aniga saaxiibtinimadaadii mar hore ayaa remove gareeyey. Kadibna lambarku message iga soo diray block intaa saaray ayaan iska dhaliiday. Marka saaxiibayaal, marnaba qofna ha ku kalsoonaanina, sababtoo ah shaqsi haddii aad ku kalsoonaatid waa inaad shaqsigaas si fiican aad u taqaanaa, waa inaad si fiican aad u garanaysid. Waayo waxaa dhici karta dadka qaar aad saaxiib ka dhigaystid ama aad soo dhaweysatid in ay yihiin dad shaqsiyad gaara leh, dad yacni wax kale ay u qarsoon yihiin, dad keliya raba inay ku khiyaamaan ama dhibaato adiga inay kuu geystaan. Dad waxaa jira yacni saaxiib kugula aba inay ku khiyaamaan ama inay gud kugu ridaan ama inaad fashilantid ama inaadan horumar gaarin. Dad noocaasa ayaa jira. Marka qofka aad saaxiib ka dhiganaysid mar walba iska ilaali, ka fiirso kana taxadar. Kolba wixii kuu qoran ku seegi maayaan, 1000 sano ayay kaa weyihiin, laakiin taxadarkaaga badi. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii khayaanada badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Ciyaad ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, maxaad qisadan ka barateen? Maxaad ka faa'iideen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fariin kale ah ama fikir ama tale ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Sidoo kale sii share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.